Waxaan caleema saaranay Xaybe Macow Yuusuf. Maaragtay, kullina waa idin mahadcelinaa. Dhammaan waan isku raacsanahay beesha Dagoodiye haddaan nahay, gaar ahaan gabdhaha, dhammaan odayaasha, culamudiinka, dhammaan waan isku raacsannahay.
Dagoodi meel walboon joognay, gabdhaha maanta maamadana iskugu imaadnay inaan ugaasnimo u dooranno. Midda maqan iyo midda joogtana waa isku raacsannahay.
Waa anigoo Xabiib Macow Yuusuf ah, taariikh 4, sanadka cusub, bishii koowaad. Gabdhahayna Dagoodii ay caleema saareen. Hadal qadafaad naga dhacay, qadafka asaga ahay beesha Dagoodii meel ay joogaanba, mii iyo magaalo, waxaan ka raaligeli hadalka haddee qadaf aad noqday, tolkayda aad dhibaystay, in aan ka raaligeliyo oo tolka meel aad joogaba aad iga raalli noqdo. Jeeladii ugaas, ugaasna waa ugaas oo xirmantiisa jeeladhay Mandheera County hablaha Dagoodiyaan nahay. Tii ayada ahayd walaalay waana ka raaligeli, waana iskula joognaa. Waa kan suldaanka inaan kula hadlaa, saasaan uga baxa.
Aniga magacayga waa Suldaan Cado Haruun. Waxaan suldaan u ahay beesha reer Dagoodiya oo Mandheera County aan u ahay. Maxaan ka raali aan raalligarayn ka bixinaynaa hadalku maalin dhaweeta ka soo yeeray gabdhaha reer Dagoodiya. Kelimadii ugaasnimadii ay gabdhihii ka noqdeen, annagana raalliyaan u nahay inay ka noqdaan. Aniga oo masalaya beesha reer Dagoodiya, waxaan raalligarayntaas cid alle ciddii tolka oo dhibsatay meel ay joogaanba, arrintaas ayada gabdhihii waa ka noqdeen, arrintii ugaasnimada way ka noqdeen. Gabadha waxay leedahay xishmad ay xaggayna ka leedahay, waa chair lady oo haweenka reer Dagoodiya oo Mandheera County ah. Marka sidaa daraaddeed intaas ayaan maanta isugu nimaadnay. Anigana tolkii meel aad joogaba arrinta iyada raalligaraynta aheedaan maxay aheed aan ka dabagala oon ayada inay raalli la ahaada oo tolka ninkii dhegta dhibaystay ay arrintaas iyada raalli ka ahaadaan aan maxay ahayd aan ayada. Marka in alle intii muuqaan iyo maqalkaan maqlaysa intaasaan ogeysiinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhahdaa Geedi Samu Xuseen. Waxaan maanta iskugu imaadnay halkan hoolka, waxaan iskugu imaadnay ugaasiinta reer Dagoodiye iyo gabdhaha reer Dagoodiye. Kulankaas ay sababtiisa tahay arrin maalin horeeto miidiyaha ka baxday oo gabdhahayna ay gabar caleemo saareen, Mandheera County caleemo saareen, chair lady inay u noqoto gabdhaha ku nool Mandheera County. Hadal marka yar oo waxaa ku jiro ugaasad la dhaha magaciisa, raaligelin ayaan ka bixinaynaa meel kastoo talka joogaba. Maamada walaasha ee Xabiibe Macow Gudbana waxaa loo doortay chair lady naa gabdhaha ku nool Mandheera County ee Dagoodiya madaxdooda waaya. Xushmadda waxay leedahay awalba way lahayd, wayna leedahay, wayna ku mahadsan tahay warka ay naga aqbashay. Warka asagahay dal iyo dibadba islaamka iyo Soomaalida dhibsaday waan ka raaligelinaynaa.